Intaana ka bixin abaabulka ciidanka deegaanka, dad badan waxay isweydiinayaan ciidamadan deegaanka hubka yaa siiyey? Ma dowladdaa siisay? Ma iyaga hore u haystay? Ma siyaasiyiintooda u soo iibiyey oo farta ka saaray? Iyagoo aad u hubaysan un baa lasoo bandhigaa.
Adigu waxaa isweydiisaa, su-aasha isku celisaa, 2008 ilaa 2000 iyo ilaa hadda Shabaab iyo deegaanka ma isdiriraayeen? Yaa hubka siiyey oo Shabaab ay kula diriraayeen? Dadku ayagaa hubkooda gatay, waxay rabaan naftooda inay ku badbaadsadaan. Horta waxaa ugu muhiimsan nolosha nafta qofka waaye. Qofka soo naftiisa u badbaadsado horta waa inuu haysto hubka uu ku dagaalami lahaa asagoo uu gato. Marka hub asagoo uu riyihiisa kala baxay, rasaastiina uu asagu gato oo arigiisa kala baxay, ayuu wuxuu diyaar u ahay oo dhowr iyo toban sano kusoo difaacaya naftiisa iyo deegaanka kusoo difaacaya. Maanta dowladda u helay, dowladda waxay ka kafaalo qaadi kartaa logisticada, laakiin dowladda hub ma sii karto, qoryo uma hayso. Qofkii marka waa inuu qori la yimaado. Shuruucda koowaad, macnaha yani shuruudda koowaad oo macawisley laga rabaa waxay tahay inuu qori sito oo uu hubaysan yahay. Markaasaa rasaastii la sii karaa, markaasaa wixii kaloo logisticada laga bixin karaa. Qabaa'iladu marka waa hubaysan yihiin, qabaa'iladu waa hubaysan yihiin, waxayna u hubaysan yihiin inay naftooda wayba difaacayaan, furunba kama baxaanba.